Haweenka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kiis naxdin leh oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kiiskaas oo ay geysatay haweeney deganayd magaaladaas, halkaas oo gabar 14 sano jir ah oo ay ku shaqaysan jirnay marna ay dhinac uga tahay eedo ku ceejisay shalay. Kiiskan ayaa haweenku bannaanka keeneen in ay haweeneydani caadaysatay in ay ku xadgudubto dadka ay ku shaqaysato. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen in 14 jir Oromo ah hadda ka hor ay gubtay. Haddaba dhacdada naxdinta leh ayaa ah mid ay caadaysatay haweeneydan, sidoo kalena waxay dhaliil kala duldhaceen sayga qaba haweeneydan, isagoo inta badan ku fiirsada tacadiyada saa'idka ah ee ay geysanayso.
Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka kaana la soo xiro. Sababta ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisuu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asaguna uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin, ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay.
Eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay. Dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay. In kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay. Dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay. In kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhahaa, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday meydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa ogoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu au cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan.
Sharciga Ilaahay baan kaga baxaynaa. Cadaalad inaysaan gabadha rabnaa. Sharciga Ilaahay baan uga baxaynaa. Waa noo labadaa, nooma kala sokeeya, waa noo labadaa, mana la aasayo ayadaan gabadhaa shalay naban talagadaas Saabiriin ku jiraysa talagadaas sheegay. Waxba gabadha ayaan loo soo qabsan. Aniga ninkaa iga daran, asagaa nin boqolla waa ahaa, gurigiisa ku noolayd, asaga eel u ahaa gabadha, asagaa u geeyey, mas-uulka asaga ahaa loo geeyey. Maxaa marka gabadha kaliya loo haystaa? Waa noo labadaa, waa noo labadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa iyo heer madaxweyne inay gabadhaas Saabiriin cadaalad hesho. Gabar walba, qof walba, ama rag ama dumar ha noqon, saasaa loo dilayaa oo haddana laga tegayaa. Waxaan kaloo raadinayaa oo doonayaa nimanka magaha raadinaya. Annagu ma go'aan baan ka gaaray. Reerka gabadhu ka dhalatay mag inay qaataan go'aan bay ka gaareen. Mag annaga nooma taal. Wallaahi ma qaadan mayno oo bilaahi ma qaadan mayno. Oo haddii mag loo aado, mag ay niyadda u sheegaan, wallaahi maalintii Saabiriin dhimatay tii dhacday in dib looga sheekayn.
Waxaan ka hadlayna maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horena loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaana loo sheegay goor inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meesha 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay. Xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabirin u heli lahayd baa u taagannaha. Wabilaahi towfiiq.
Aniga gaba isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayayda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qasaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadha farji ha noqoto, jirka dirmaan ha noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloo rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo.
Waayo, maanta haddii taa ay samaysay Hodan, berritolna gabar Soomaaliyeed baa ku daysanaysa oo arkaysa oo dhibkay samaysay samaynaysa. Gabadhaa farji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto, waa la.